Lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waa Xuseen Ismaaciil oo imika jeel ka soo baxay, xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo jeel ka soo baxay. Xildhibaanadii hore dee way sheegeen waxa meesha ka dhacay. Golaha markaad joogto dee xasaanad baad leedahay, intaad dabadda joogtana xasaanad baad leedahay. Ummaddan distoor baa isu keenay. Distoorkii way ka tallaabsatay dowladdan, xukuumaddan maanta joogtaa si wanaagsan bay uga tallaabsatay. Laguma tumana, waaba laga tallaabsaday gebigiisiiba. Waxaanu doonaynaa uunbaa soconaya oo aan dadku doonayn la xukumaya weeye tan maanta ka dhacday. Jeel baana lagu riday. Intaan jeelkana lagu ridin, askar baa si xun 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 aad mooddo in hawl nidaamsan ay ahayd noo gashay, dhulkaana lala dhacay. Diincayga iyo aabbacayga iyo waxaad mooddaa inay miyi joogaan, miyi. Marka war maxaanu ku xidhannahay? Moji waa laydiin sheegi. Nasiib wanaag markay isku noqdeen, mid baa lahaa falgaraaso, waxbaa dembi baa ku jirtee. Waxa dhacay waa waxaa bulshada imika daawanaysa waxa dhacay. Waxaanu jecel lahay in wixii waajibkooda ah ay qaataan. Xisbina waa yimaadaa, xisbina waa tagaa. Maynaan ma distoorka maynaan u samaysan caynkan oo kale, nin xildhibaan ama guddoomiye ama inuu mid wasiir yar ha wada xidhxidha ama nin kale yidhaha wada xidhxidha oo ay wada yeelaan. Bulshadu aad iyo aad iyo aad bay uga waxaa uga feedh iyo dhul jiid. Waar dembigaan lee waa maxay? Wallaahi waan la yaabanay waxa dhacaya. Marka waxa weeye wax nidaamsan oo meesha aanu ugu nimi oo hadday hadlaan caynkaa ku sameeya ay waxa gebigooduba ahaayeen. Markaa lama dee distoorkii waa laga tallaabsanay marka ninka xildhibaankaa la xidhayo, waayo gudaha iyo dibaddaba wax kale maanaan gelin. Maya baanu idhi, xeer ma haysaan baana lagu xidhay. Xeerki mee aanu kaa ansixinay? Mee heshiiskii dhabta ahaa? Mee intaan lagu xidhan intaas ahayd? Waa aragtaan bulshada reer Somaliland, halkan waa ka aragtaan waxaa dhacaya. Waxaanu jecel lahay inaad tashataan oo aa kalsoonida siisaan. Ma laha nina halkan, halkan nina ma laha, madaxweyne iyo wasiir iyo nin kale midna ma laha. Idinkaa laydin wada shaqeeya, sharcigaa leh, ummadnimadaa leh iyo dastoorkaynu samaysay isu keenayba. Dastoor baa isu keenay, kiina la ixtiraami waa. Waxaanu leenahay bulshay tasho, dantaadana ka tasho, danta ummadda ka tasho. Keliya waxa weeye wax la diidanaa saldhig waa xaaraan ee ma haysaan, xaaraan ba ha noqdee keena agreementkiisii ama heshiiskiisii. Waa inta waxaas inagu gaarhaya. Waxaan uga baxayaa xildhibaankii kale, xildhibaanadii kale ila xidhnaa.
Intaa Siciid Cilmi uu yidhi waxaan ku darayaa ta koowaad. Horta anigu nin weyn baan ahay, waxaan u malay dadka meesha jooga wax iga weyn waa yaryii. Intaa aan noolaa na dowlad un baan la joogay, faqashtii ku jirto. Weligay macaamilka maanta ka dhacay meesha golaha guurtida gudihiisa intaa noolaa ama siyaasad soo arkay ama shaqaale ahaa ma arag maanta ka hor. Anigoo meel iska taagan waxba samayn baa inta la yimi, lay gacan saaray, dhulka la igu tuuray, waa sooxay runta haddaad doonayso. Dabeedna anigoo bannaanka jiifa ayaan miirsaday. Waxaa dhacday xildhibaanadana waa la xidho, saddex xildhibaan baa la xidhxidhay, iyagana nabre in loo geystay badan ya. Waxa weeye tanoo kale horta caynkaa weeye arrintu. Dowladdii Siyaad Barrena waan u xidhnaan jirayo oo la odhan jiray dadka leesaa horta na leesa, laakiin inta maanta igu dhacday aniga wax u dhow iyo wax la mida toorna ima soo marin, nin ay gaadhina ma arag berigii Maxamed Siyaad Barre dadka haysan jiray. Waxaa dhacday in markii aanu ka soo meesha laga soo baxay ana amiirsaday in guddoomiyihii, xitaa guddoomiyihii baarlamaanka oo isyidhi baxoo gaadhigiisa la baxa, albaabkii weynaa la yidhi ma baxaysid. Guddoomiyihii baarlamaanka markii yidhi bixi maysid oo lays hortaagay, aniga iyo xildhibaanada kale maxaaba laga sheegi dee warkooda? Waxayna arag oo maqal baynu naga soo baxay. Waxay yidhaha marka dambe waa la baasgareeyey, laakiin baasgareynta waxaana lagu yidhi lamarkan imanka ay sheegeen xalay baa lasii qoray, xalay baa lasii qoray. Warku dee ma qarsoomo.
Lacagtu ma imisa la qaatay baa la yidhi. Marka mashkiladda meesha taalla waxaa weeye, waxaad moodaa in xukuumaddan maanta joogtaa ay cararayso, la cararayso waxaynaan garanaynin. Marka waxa weeye, jeebku intaad buuxin karta buuxiyo carar. Anigu raggii ijijiday waan garanayaa, ilaa aakhirana waynu wada nool lahay. Inta nool ragow way sogtiini ya, waynu wada nool lahay. Xukuumaddan maanta joogtana tano keliya ma aha. Dee aan isu naaleyno, wax kale anugu odhan maaye. Waxaan kaga baxayaa, dadweynuhu maanta suucan buyo lagu soo baxay, dhibaato badanina waa gaadhay. Waa mahadsan tihiin. Intaa iyo ka badan baa laidinka filaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, hogaamiyaha xisbiga, xildhibaanada golaha wakiilada ee halkan jooga, mas-uuliyiinta xisbiga iyo saxaafadda, marti sharafta kale ee nala taagan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way dee inoo warrameen xildhibaanadii, wixii dhaca waa inooga warrameen, iyadoo duubanna waa heli doontaanoo kolley anigu Facebooka iyadoo live looga soo daynayaabaan ka arkayo, waa ka wada warhaynaa wixii dhacay. Xogayaha arrimaha dabadda iyo hogaamiye Xirsi iyo Faadumana si wanaagsan bay u hadleen. Meesha lama yahaw wax dee intaa horta la sheegay badan oo la sheegi karaaba ma jirto. Anugu shalay Hadhwanaag baan u warramay, maalmahana dee mas-uuliyiintoo dhan waa wada hadlayso, ilaa guddoomiyaha oo dee xalayto hadlay waa dhegaysanayni. Waxaan iyadoo laga dayrinayo, aanu ka dayrinayno golaha, labadaa gole ee laysu keenay siday wax yeeli doonaan, iyadoo aynu ka dayrinayno, shalay digniintii ugu dambeysay baan shalay haddana u diraan: war ama danta ummaddayduna eegi dee ama tiinayduna eegi. Ummadda waxaanu ogeysiinaynaa saaka inaan dantoodii la eegin, tii wakiilka looga ahaa la eegin, ee la eegay in dantoodii la eegay oo xaqalqalimka la sheegayo barhkoodii la qaatay. Ka maanta farta lagu helay waa kaa midharkii isku dayey inay wakiilnimada ay ummadda ka yihiin balgutaan, iyana wixii ku dhacay waanay idinka warrameen, iyagoo dubanna waa arki doontaan. Markay sidaa tahay, shalayna kolle Facebookaan dhigay ee waxaan xusuustay berigii China uu ka talin jiray ninkii Mao Zedong lo odhan jiray. Sanadadii ugu dambeysay, 10kii sanadood ee u dambeeyey, xukunkii dheeraa ee ninkaasi gacanta ku soo hayay wuxuu u gacan galay afar qof oo markii dambe loo bixiyey the Gang of Four, burcaddii afarta ahayd ayuu u gacan galay. Gabadhiisaa ka mid ahayd iyo saddex nin bay ahaayeen. Markii dambe waa ee uu odaygii dhintay, waxaa lagu boobay markiiba in xabsi iyo xadhig iyo maxkamadayn, xabsi daayin baa lagu xukumay noloshooda intii ka harsanayd. Dalkani maanta bal sheekadaasi inta ay maskaxdooda ku soo dhacda baan dadka weydiiyey. Aan warbaryahani dadow inteeba maskaxdooda ku soo dhacdaa sheekada berigaa dhacaysay ee wixii caqli lahaa idaacadaha kala socdeen ama wixii taariikhaha dalalka wax ka akhriyaa ay akhriyeen, inteebay talow maskaxdooda ku soo dhacday ayaan dadka weydiiyey. Su-aashaasi su-aal inoo taagan weeye. Odaygii lama hayo, odaygii laba afar layn buu akhriyaya. War ummaddu odaygii ay dooratay ha ka war doonto baan leeyahay, ha ka war doonto odaygii ay dooratay, halkuu jiro ha ka war, xaaladiisa ha ka war doonto. Oo sheekh iyo shariif, anigu sidii hore loo sheegay Maxamed u sheegayba, qoys oo qura odhan maaye, qoyskaaba wax qarribaye anigu kaa odhanba maaye. Ummaddii wax garanaysay ee odayga dooratay ee madaxweynaha u arkaysay ee ixtiraamka uu mudan yahay inaynu wada siino aynu ahayn, bal odaygii aynu ka war doonno baan leeyahay, aan ka war doonno odaygii. Dalku maanta waxa weeyaan sidaa loo sheegay, ber madowbaa ayaa maanta fuushay. Yididiiladaynu ka lahayn madax bannaaniina maantay oodantay. Waxaa heshiis dhaba lagu horkeeni laayahayna wax kale ma aha. Dowladdan heshiiska lala galay waa tii dayuuradihii lagu garaacay Hargeysa bixisay weeye. Haddaa xusuusataan dayuuradihii Hunters-ka la odhan jiray ee taliskii Siyaad Barre uu ku garaacay Hargeysa, Ee South Afrikaanka calooshooda u shaqaystayaashii ay duulinayeen, dalkii bixiyey dowladdan Imaaraadkay ahayd. Maanta dayuuradaha ay halkaa keentaa, dowladday Xamar berigaa dayuuradaha ku caawisuunbay heshiis kula tahy, heshiiska taasuunbay la gashay. Innaga waxaan waxba laynoogu keeni laayay, dee laynalama gelinba, la soo heli maaye heshiis lala galay. Waxoogay xaqalqalinahoo dadkaaga lagaa uun oo looga isticmaalo uun weeya waxa lagaa doonayaa. Madax banaanideeniibaa inta maanta la laabay naynu hoos geeyey inaynu ansixinno oynu dalkeenna u ogolaano saldhig dal shisheeye soo bixiyey. Nin walaba maanta taariikhda qoro, ama waxaanu sheegaynaabaa been noqon oo hadhowto hangool hanalagula boobo, ama dadka maanta waxaa gadaybaa dalka dhacay oo dimuqraadiyaddii iyo madax bannaanidii iyo himaladaynu hegsanaynay intiiba dumiyey, oo iyagaa markaa la doondooni doonaa meel lagaga aasa caalamka. Labadaasuma mid u dhici doontaa. Dadow calaamadso maanta, calaamadsada. Waxaan leeyahay, waxa maanta halkaa laga ansaxsaday sharci maaha. Labada golo oo isu yimaadaana heshiiskaa ma wada laha. Qaabka loo maray ee doodda loo diiday ee afduubka ahayd ee waxaan jirin la yidhi ansixiyana, dee waxaan jirin bay ansixiyeen, waxaan jirin ayay ansixiyeen. Markaa dadow, weli talada idinka idiin taalla. Haddaa ogolaato oo fasaxdaan saldhiggaa golaha maanta wax lagu sheeke lala hortegay, waxa idin dabraya lagama ansixin, waxa idin dabra lagama ansixina. Taladii gacantiina ku jirtaaye, ama meel marsada dee ama ha idinku socdo. Wasalaamu calaykum.